Waxa weeyaan markaan raggan imtixaan aan marinay, nidaam marka u yeelay suldaneedka oo aan ku soo xulanaynay ciddii xilka qabanayso oo aan wax ku darsanayno aan ku soo xulanaynay. It was not an easy work. Wax iska fudud oo sahlan ma ahayn. Waxa weeye raggan imtixaan fara badan ayaan marinay. Marka si wada jir ah ayaa suldaankii iyo ugaasyadii ay ku soo saareen walaalkeen Yuusuf Maxamed Faarax inuu noqday kan u nasiib yeeshay oo ay soo xuleen ugaasiinta ay soo xuleen. Marka waxaan leenahnay si official ah ayaa halka maanta waxaan ku siinaynaa endorsement certificate oo ka soo baxay Geylibile Sultanate.
Waxaan ku dhaaranaa inaan ummadda Wajeer daacadnimo u adeegaa, mashriq maqrib aan u kala eexinaynin, aan taan ballan ku qaaday. Asalaamu calaykum.
Sheegash naar la saari isma wacaanta Xamar iyo DDSI waa dad isu dhowoon kala dheeraan karayn. Isma wacaanta Xamar iyo DDSI waa dad isu dhowoon kala dheeraan karayn. Habla dhaban loo dhexdu madag tahaa, dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa. Habla dhaban loo dhexdu madag tahaa, dhulka Soomaaliyeed oo dhan.
Yuusufow, maslaxada mowlaha iskala meelaad mariyaaba maliro. Yuusufow, mowlaha maslaxada mowlaha iskala meelaas mariyaaba. Nin kastaba wixii mudan lahaa mowlaha garani. Ilaahaa mas-uulkaa dhiga oo magacan koo naadin. Madaxweyne waa mudunta hoog waa miisaashaye mii magaalaba aday ku mashxaradaane. Adaan magaska ku dhiibiyo maamulkoo idili markaad miiska noo fuushibay murug haraysaye. Adaan midigta ku taagiyoon mood ku leeyahay. Ilaahow muraadkaadi salraaja madaxaade.
Ugaasiinteenna iyo talweynta Abubakar waxay soo qaadeen, Ilaahay abshir ha nooga dhiga. Ilmaha naftiyaal u nahnay aan dhalnay, Axmed Cabdulaahi Maxamed, Yuusuf Maliiro, Faadima Jeexow, dhammaantiin waa idin taageersannahay. Ilmaan dhalnaas tihiin si maaragtay liin soo qaaday inaas daacadnimo ugu shaqaysaan xilkanaas Ilaahay idin kaalmee, ducaa ninku kaba.
Saddexdii qof oo suldaankii Abubakar aad la horta laba Abubakar ma jirto, saddex Abubakar ma jirto, hal Abubakar baa jira. Abubakar suldaan iyo waxaas caleema saartay iyo ugaasiin. Insha Allah 2 sana ay soo caleema saarnay, wax lasii jiraan way soo shaqeeyeen. Codka laga sugayo maanta waa ay ku dhawaaqeen, suldaanku waa ku dhawaaqay, Allah barakeeyo. Awalan carabkaas ku dhawaaqay, ijaaba Allah saara. Ilaahay idinkii saddexda qof oo lagu dhawaaqay keetiyaalkooda nabad Allah noo soo geliyey insha Allah. Ninka labaad oo MP-ga Wajeer West u taagan, walaalayaal badanaa iska taagan, waa looyahay xataa gafanaaga MP-ga waa la wada taagan yahay, laakiin hooskaan barige ninka la keenay oo walaalkay Yuusuf Maxamed Faarax, Yuusuf Maliiro ku magac dheer, aad iyo aad aan saaxiibo u nahnay. Sidaas suldaanka annaga u soo qaaday ayaan culummiyi caamo bah iyo boqor ugu dambaynaa waa qaadnay. Bidnillaahi kariinkeedii nabad Allah u dhiibay insha Allah.
Waxaan adeecnay oon isku raacnay saddexda designate, laba county ah iyo Wajir West County Governor Axmed Cabdulaahi Moxamed alias Axmed Jiir iyo Fatuma Cabdi Jeexo oo ah women rep iyo Yuusuf Maxamed Faarax oo ah MP Wajir West. Haddii aan markaa sii galo, wax kaloon sheegaya ma laha. Intaba waa dad aan soo xulannay, odayaal marow la saaray ay soo xuleen.
Suldaankii oo 114 oo 21 ee la saaray aa soo xulay, ugaasyadii oo min 21 mare qaba ay soo xuleen. Waxaan Alla ka baryaynaa, insha Allah, saddexdii ruux oon soo doorannay oo meeshaan aan ka cilaaminay in Ilaahay afkayna aas abshir ugu dhiga.
Mudan inaan inta aan ka muujinno, cid walba xeer ay leedahay. Weli xeerkan Geelibla waa xeer oo super ah, oo xeer oo maanta hataa u noqon karo model Dagoodii iyo Allah ile hataa Soomaali dhammaala. Xeerkii iida oo intaa soo sara aan soo wadni, maantana ma aqbalayno inay dad yar ay ooda ku dufaan oy jijibiyaan. Arrin yaroo anaan ka hadli karno waxaa waaye, shalay wax yaraa ka dhacay oo Allah ileh oo yaraa geesmar ah. Taasayta waxba kama jiraan. Dadkii oo raggan soo saaray oo xalaash ahay waxaas way beeneyni doonaan, waxbana kama jiraan. Dadkaanayta guddi baa loo bixin doonaa, guddi la shaqayn doonto oo waxaan kulli soo saari doonto. Walaalayaal, waxaad ogaataan cidda Abubakar oo Geelibla madaxda ay soo qaadatay waa kuwan. Waan ku qanacsan nahay professionalska. Anoo afkii maanta dhallinyarada ama professionalska ku hadlaa, dadkan waa dadkana mathala. Wixii kale oo maanta oo binaanahan aad ka aragtaan, waxaa la yidhi baalkan dhurweyga ah, yacni xoogaho ma aragta cidda ma aragtay sida libaaxa kor kama soo boodo oo ma soo gala. Oofahaas ma aragta ayarkoo ah soo marmara. Dadkan oofahana soo mara, waxaan u sheegaynaa inay oofahaas ay xiran tahay oona meel ay ka soo marayeen ay jirin.
Waxaan u malaynaa cidda Abubakar mag iyo madana kuma kala tegin, mag iyo madana kuma kala tegin. Hadda ka hor waxaa in xoolaho meeshaan loo fadhi 14 beri ama 18 beri loo fadhi oo xoogoo liheli waay. Mag iyo madana lagu kala tegay ma aheen, siyaasa ay u ahayd, siyaasadii ahayd. Alxamdulilaahi, waa sinaan u dooranay, mudday u fadhiyeen, waa falanqeeyeen dada. Alxamdulilahi, sharaf ay noo soo bixiyeen, dadkii noo soo bixiyeen ama MP, governor, women, siday nooga soo bixiyeen waa ka qaadnay. Anagoo ka imaaday Wajaha West, Garseeqoof anagoo ka imaaday, si sharaf leh oy noogu soo bixiyeen, oy muddo ugu qaateen, oy waqtigooda ugu dhumiyeen, anaguna waa ka ajiibnay.
Meeshaan ani waxaan joogay idoo suldaankeena lagu dhaaray oo la yidhi cunuga 25 jira iyo wiilkay jiriiska oo 2 jirke haddii qofka daba mara balaayo baan ku ognahay. Ani waxaan ku jiray dadkii waalcadii ugaaska ka qaaday, dusha ku qaaday oo Garseeqoof ku gey suldaanka. Ugaasyeelkiisa waa isla socday, nin aan dusha ku qaadin ani ma laha. Meeshiin ku qaaday weli waa i xanuune, laakiin waxaan dareemaa horumarka aan gaarnay xanuunkaydaas ku baabaa. Maanta meel fiican aan joognaa. Suldaankii dad baa noo soo qaaday iyo ugaasyaalkiisii, Mheshimiwa Jiir, Faytuush, Mheshimiwa Maliro. Dadkan waa dad abshir oo maaragtay suldaankeena soo qaaday. Garseeqoof salaanay waddaa, waxay dhegtaa la raaricina, waxaa leeyahay maxaa soo yeeri doono. Annaga waan Garseeqooftaan ka soconna, waxaan dhahnay meeshii suldaanka maraa maraynaa, hataa dab hadday taa waa la dhex maraa. Haddaas doqon yahay, doqonnimadiisaan ku dooranaynaa suldaankaa soo qaadee. Haddaas gees yahay, suldaankaa soo qaadee, geesnimadiisaan ku dooranaynaa. Wax walba oo suldaanka ku qaada diyaaraan u nahnay.
Suldaanka tolka Abubakar Geylible, musharaxiinta kale, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Maanta waxaan mahad u celinayaa suldaanka iyo ugaasiinta halkan iskugu imaaday iyo cidda Abubakar Geylible dhammaan. Sidii la sheegay inaan horaan application u geysanay anakoo badan oo Wajeer West MP-ga u taagan ay hagaajiyeen imtixaan, imtixaankaasna aniga aan ku guulaystay oo kalsoonida ay igu muujiyeen ayaa horta mahadda aad u weyn u celinayaa. Walaalayaal, xilkan maanta lii dhiibay waxaa ku soo gabagaboobay inay ii kulanto nasiib u yeesha beesha Dogoodiya oo dhan inay endorse gareeyaan. Taas waa Ilaahay mahaddiis.
Waa maaragtay mas-uuliyad aad u weyn, anna inaan noqdo kii mas-uulka xaqaani ka noqdo. Horey aan meeshaan ballan u qaaday, haddana ballan labaad aan qaaday insha Allah inaan noqdo ninka dis Ilaahay ugu guulaysay xilkan, ninkii dadka cadaalad, sinaan, xaq ku maamulo inaan noqdo insha Allahu tacaala. Midda labaad, waxyaalo badan ayaa laga dhawaajiyey oon anina ballan ka qaaday. Ballantii iidaheed oon qoyskan u qaaday inaan ka soo baxa oon gooni ahaan ballantiin u qaaday anigaan ka soo baxa ballanteeda insha Allah waan qaadaya.